Kuwa dhahaya ha la soo baxo, dhahaya ha la dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meey noo tahay, mas-uuliyadaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi, war nin waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi, nin waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankoodaa waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana, war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu maraya og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waa waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya warbaahinta, waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenoo soo xiraynay, maantana aan u hortaagano on hor fadhiisanayno, waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqeyno. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu horre dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa inuu waryaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaas waa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adiga maa baarlamaanka doortay? Wariyaha ma asaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo waqti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkaani iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqaynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqayno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda. Meesha aan u soconno waxaan asalba meesha aan annagu u soconno, dadkeennan Soomaaliyeed u soconon higsanaynaa waxay tahay dadkeenna iyo dalkeenna inay noqdaan dad barwaaqo ah.
Adigaan bis casilin 14-ka Abriile ya maxaad ku haysataa 15-ka Mey madaxweyne? Marka Xasan 15-ka Mey iska dhaaf, meyda kale ku darsaa boy adinkaa u ogolaaday inuu ku darsado, mana ka hadli kartiin, mana sheegi kartiin. Boy nin inuu iscasilo aan rabin hadduu waqtigiisu dhammaado, maxaad madaxweyne ku haystaa? Niman 7 saacoo habeennimo guryahoori jiifa waxna la wato, waxna la dilay. Habeenkii kalena waxaa la dilay iyadoo xaajo lagu jiro oo qabiilka xaajo ku jiro oo ilaa 50 qofood fadhido, xaajo lagu jiro in loo yimido hebel hebel aawen la yidhi, oo hebel hebelka markay istaageenaa la dilay. Shan qofoodna meeshaa laga wata, markii horena afaraa la waday, sagaalka qofood wax oo la qaada waaye naqata. Marka dadkaas la dili ma jirin dowladda ka hor, wayna joogi jireen, wayna ku noolaa jireen. Waxaan rabnaa dowladda hoosteeda inaanu ku dilin. Ninkan hadduu mucaarad yahay oo wax dhaliilaayo oo wax diidan yahay, waa wixii xumoo dhan inuu diido. Doorashadaas doorasho xumay ahayd, waa inuu diiday ahayd oo golaha mustaqbalka nimanka sheegaaya aysan hambaliyey. Hadday hambalyeeyeen meeshaas 60% uga dhacda. Bismi illahi, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin dhacdo ka dhacday meesha la yidhaahdo Tisxiile iyo eryadeera oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysteen iyo arrintii Baydhabo maalmaha dhaweydoo lasoo dhaafa ka taagneed, muddo xelaadka dowladda, baarlamaanka iyo madaxda sare. Saddexdaas dhacdaan rabaa inaan ka hadlo. Ha yeeshee arrinta ciidamada dowladdu geysteen, ciidamada dowladda waa lagu hoos Gambanayo dowladda haddee waa geed weyn oo lagu hoos hergalo. Geedkii lagu hoos hergelayo marka oo ummaddu ku nasanaysay ahayd dowladdu. Waxaa jira marka oo dhacay dhacdo oo fool xun oo shan saddex mar dhacday. Habeen waxaa la dilay wiil lo' wada oo qora wata. Laba habeenka ku xigana waxaa la dilay niman 7 saacoo habeennimo guryahoori jiifa waxna la wata waxna la dilay. Habeenkii kalena waxaa la dilay iyadoo xaajo lagu jiro oo qabiilka xaajo ku jiro oo ilaa 50 qofood fadhido, xaajo lagu jiro in loo yimido hebel hebel aawen la yidhi, oo hebel hebelka markay istaageenaa la dilay. Shan qofoodna meeshaa laga wata, markii horena afaraa la waday, sagaalka qofood. Hadda sagaal qofood meeshi laga waday, shan qofoodna lagu dilay. Waxaa waaye ma qarsana, dowladdana wax uma qarsana. Dadkaasna haddii lagu eedayhaayo ururkii ay dowladdu ka soo horjeeday la dirarsaneedoo argagixisada ahay, hadday lagu eedaynaayo dowladda, dadka ka soo horjeedoo la diriraayo ninka u weynaayo oo kaba ku dukada ka horreeya Shabeellada Dhexe Galgududa in laga soo qabtaa maxkamad la saara. Haddaad ninka maxkamaday haysa marka haddaad qofta maxkamad iyo saarto ku disho, dadkiisu way ku quusanayaan. Laakiin in dad rayid ahoo guryo jooga in loo yimaado habeen 8 saac la yidhaahdo argagixisay ahaayeen, wax oo la qaado waaye naqata. Marka dadkaas la dili ma jirin dowladda ka hor, wayna joogi jireen, wayna ku noolaa jireen. Waxaan rabnaa dowladda hoosteeda inaan nulaku dilin oo nulaku gumaadin oo dowladdu war ka keento. Muddaan u qabanna dadkii meesha deganay dad nool waayo, hubay heestaan. Waxaan dhahnaa dadkaas waraa laga helaa, maxkamadaa la geeyaha, dadkiina dadka dilay hana laka warsugo. Waxaan rabnaa marka dowladda anigoo ugu baaqayna in la dhibana aanan rabin, inay wax dhibtana aanan rabin, inay dadkaas habeen madow dadka layhaayo oo meesha inuu ka barakacsho raba, de waa barakacis nin 8 saaco habeennimo ku umahaya, inay dadkaas wax ka qabataan rabnaa dowladda. Kow. Qodobka labaad, waxaan rabaa arrinta Baydhabo. Doorasho dhacday 3 saacadood oo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo golihii baarlamaanka 3 saacadood dhacday, ninkii u hambaliyeeyey ee u dira hambalyo mucaaradaan ahna dhahaayo, mucaaradnimo sheegaayo, horta ninkaasu mucaarad maahee, waxaa waaye nin oo waxaa waaye qarandumis waaye. Bay wixii ninkan hadduu mucaarad yahay oo wax dhaliilaayo oo wax diidan yahay, waa wixii xumoo dhan inuu diido. Doorashadaas doorasho xumay ahayd, waa inuu diiday ahayd oo golaha mustaqbalka nimanka sheegaaya aysan hambaliyey. Hadday hambalyeeyeen meeshaas 60% uga dhacda. 60% markay ka dhacdo Soomaaliya ogaatay oo ninka 60% waxay uga dhacday dadkaanu wax 3 saacadood ay diidaayeene ay rabaane, maxay ku diidi karaana la yidhi. Wax hadda oo laysku tootoosista maxay ku diidi karaan dadku qabiyo 3 saacadood ilay ogolaadeen. Waxaa haddana marka 40kii dhacday shala 14-ka Abriil, Xasan Yare iyo Sanyare iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Sheekh Shariif iyo Ilaahayaa mahadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga xildhibaanyada ahaayo dowladda xildhibaanyadu ahay 14-ka Abriil, xildhibaanyo mucaarada waaye wascasilaana islahayn, iyo ninka la yidhaha Jeesow iyo Gamadiid iyo garuubkaas. Waxaan islahay nimankaan niman khatar waaye oo mucaaradeh, wascasili doonaan 14-ka marka Abriil. Haddaan lees casilin oo 14-ka Abriil casilaadu dhicin oo nin walba uusan dheh aniga wees casile, qabiilkayga haddowmaha inuu lasii jooga rabo xildhibaan ha keensado, haddii kalena anigu taydi maantay ku eg tahee waa ka tega inuu yidhaha la rabaa, ama qabiil dad aan geysano ama aan dhahno waa runtood nimanka xildhibaanyadaynaa, labaduba way noo fureed inaan xildhibaanyada raacno iyo inaan dhahno xildhibaanyadan waa kibirsan yihiinba way noo fureed lamadii. Marka anigaa dooqa iska lahayna ma dhicino iyo kaan bis casilin oo lixajeclaa waaga haysa. Marka lixajecladi haysay 15-ka Mayna madaxweynihii ku muddayahan 15-ka May haddii la gaaro madaxweynuhu ma waadilaa la iska rabaa. Madaxweynaha adigaan bis casilin 14-ka Abriile, ya maxaad ku haysataa 15-ka May madaxweynihi? Waa qodob in la isweydiiyo u baahan. Dadku hadda soo u fikira ma aqaan, laakiin fikirka ibni aadamkaaho saliinkaaho waa isweydiina. Ninku hadduu 14-ka Abriil haddaadna adigu iscasilin, 15-ka May maxaa Xasan Sheekh ku haysataa? Xasan Sheekh waxaad haysa laheed ama warkaaga la dhegansan lahay, nimankaanu sharciga ku socdaan la dhihi lahay haddaad shalay wax sheegi laheedeen.
Laakiin haddaa shalay laxajeclaysateen, madaxweynuna waa laxajeclaysaa, waa qasab. Bay systemka in la wada ilaaliyo ku fiican yahay. In hal nin laga soo horjeesto, taydan ana iskale, taadana kula lihi, ma fiican. Xildhibaannimadeeda goorkaan rabaan ku gaaraa, 15-ka Mayna waa tiraa, waa waddanka waxa dumiye, waa taas. Marka Xasan 15-ka May iska dhaaf, Mayda kale ku darsaa boy, adinkaa u ogolaaday inuu ku darsado. Mana ka hadli kartiin, mana sheegi kartiin. Boy, nin inuu iscasilo aan rabin hadduu waqtigiisu dhammaado, maxaad madaxweyne ku haystaa? Waxaan rabaa arrintaas marka Soomaaliya inay ogaato inaan wax laysku dirin, inaan wax laysku qaldin. Qofku mugow doodaa waa inuu isagu isdaahirsho. Qof daahira ayaa wax daahirsha. Adinkaan daahirayn marka inaad marka wax kale ka doodiin waa dhibaato waddanka, dhibaatada taal ka mida. Waa mahadsantihiin, arrintaasaan rabaa inaan sheego. Aad iyo aadaadnu mahadsantihiin.